Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 21aad ee ka mida kitaabkii Icrif Nebiyaka ee ka hadlayey tilmaamaha 500 ee tilmaamood ee ka mid ah tilmaamihii badnaay ee nebigeennu uu lahaa sala allahu calayhi waalihi wasalama. Wuxuu ka bilaabanayaa tirsiga 423, ciwaankiisuna uu yahay hadyuhu sala allahu calayhi waalihi wasalama fi lxarbi. Hadyuhu, nebiga dhaqankiisii, sala allahu calayhi waalihi wasalama, fi lxarbi, dagaalka dhexdiisa u dhaqan ah, marka uu dagaalamayo ama heshiis uu qaadanayo, dhaqan suuban buu lahaa suubanaheennu sala allahu calayhi wasalam, oo ah aadama dhaqan uu ku dhaqmo midka ugu wanaagsan xagga dagaalka, difaaca, weerar hadday noqoto cid la weerarayo, heshiis hadday noqoto, dadka la laynaya hadday noqoto, maadaama xaalad dagaal lagu jiro. Hadigiis iyo dhaqankiisu wuxuu ahaa dhaqan la arka midka ugu suuban. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban idaa goortii laqiya uu la kulmo caduwan col, intadara wuu sugi jiray xataa tamiila ilaa ay leexato ashamsu qorraxdiioo bartanka ay ka weecato. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii talaca uu soo dhasho alfajru waa berigu, amsaka waa ka joogi jiray canilqitaali dagaalka xataa tatluca ilaa ay soo baxdo ashamsu qorraxdu. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi waalihi wasalama yanhaa mid reeba can tamanii liqaa'i alcaduwi, cadowga la kulankiisa inuu codsado, taana nebigu waa reebi jiray. Dayib, meeshan waxaa ku qoran dhowr qodob, laakiin hal lambar isla haysta. Qodobka koowaad waxaa weeye, markuu cadowga la kulmaya, hadday tahay amin maalin weyn oo duhurku soo dhow yahay, uu u yara kaadin jiray ilaa qorraxda kulkeedu uu jabo oo bartanka ay ka weecato. Duhurka markii la tukaday wixii ka dambeeya, marba marka ka dambeeya qorraxda kuleylkeedu waa sii jabaya. Markay subaxii qorraxdu soo baxaysana, marba marka ka dambeeya kulaylkeedu waa soo kordhaya. Marka qorraxdii duhurkii inta la gaaro ay leexato oo kulaylkeedu inuu jaba uu bilaabmo, markaasuu dagaalka qaadi jiray. Waa istiraatiijiyad dagaal iyo kaarto ciidan iyo khibrad uu nebigeennu lahaa weeye sala allahu calayhi wasalam. Sababtu waxa weeye, waddanka la joogay oo inta badan suubanuhu dagaalkiisu ka dhacay ardulxijaaz bayd, waana waddan aad u kulul. Haddii la yidhaahdo marka 6 saac baa dagaalku bilaabanaya, waa xilli qofkii dhaawacmo laga yaabo dhiigbaxba inuu dhintaba, oo dadku wada haraadaan oo oomaan oo kulaylka lala shaqayn waayo oo dhibaata dadka ay soo gaarto. Mar walbana dagaaladii nebigu uu qaadayay ciidamadiisa qaaliban waa laga tira badnaa, xataa hubka waa laga badnaa. Jundun min Allaahi baa Ilaahay ku taageeray, iyo dee nebinimo iyo rasuulnimo iyo daacadaas Ilaahay uu samaynaya wanaagga mooyaane, xagga hubka iyo xagga tiradaba waa la dheeraa. Marka suubanuhu ciidankiina waa u danaynaya, wakhti munaasab uu ku aadinayaa marka qorraxda kuleylkeedu uu jabayo. Waa kaarto ciidan. Marka qodobka labaad, marka waagu baryo, inta ay qorraxdu hadduu dagaal qaadayo, intay qorraxdu soo baxayso waa sugi jiray. Qaybtaa ku saabsan inta qorraxdu soo baxaysa wuu sugi jiray. Xadiidka ku soo arooray inqitaac baa ku sugan. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuu tilmaamay raxmatullaahi caleyhi inqitaacaas. Bal waxaa sugan suubanuhu salaada subax adin buuba dhegaysan jiro oo xaafadaha uu raba inuu weeraro. Haddaan adinba salaaddii subax laga maqal, qorax soo bax lamuu sugi jirin, waa weerari jiray, weerar buu ku qaadi jiray. Haddii laakiin deegaankaas oo gaalo laga filayay adin laga maqlo, nebigu waa joojin jira sala allahu calayhi wasalam. Marka salaada subax weerarkeedu waa caadi. Wa kaana yanhaa can tamanii liqaa'i alcaduwi, intaan dagaal ku bilaaban inaad codsatid ilaahu dagaalka aan la kulmo cadowga, ilaahu iska kaayo horkeen, oo mar walbeetaba hawshaas ayadaad ku celcelisid, suubanuhu waa reebay oo xadiid saxiixa ku soo arooray. Sababtu waa maxay? Dhowr cillaba culummadu way tilmaamaan. Kow, inta badan qofka noocaas oo cadowga la kulankiisa codsanaya waxaa laga yaabaa In laga dhadhansado cujbi iyo isla weynan inuu ku jiro. Hawshaa hankaa marka isla weynankaa waa lagaa jebinayaa, jooji baa lagu leeyahay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la diidan yahay inaad istala saaratid oo ama awoodaad leedahay ama tirabadni ama tabar aad haysid intaad ku kadsoontid aad tidhaahdid, walla maanta anaa isu jeedo oo la ii babacdhigi maaye, Ilaahu cadowgu ila kulmi. Naftaada iyo quwadaada iyo maalkaaga midna ha tala saarane, addoon Ilaahay baa tahay, Ilaahay isku halleeyo, alla cusko. Waa qodob. Waa qodobka saddexaade, qofkaan codsanaya Ilaahu aan cadowga la kulmo waa qof laga yaabo asaguna inuu isbadinayo, awood ismahadinayo, isbidayo, cadowgiisana uu yaraysanayo. Cadowgaaga arrinkiisa haddaad yaraysatoo tidhaahdi kuwaani naf ma lehna, waxaa laga yaabaa halkaa fashal iyo dhibaata inay kaa soo gaarto. Taasina waa qodob. Dayib, taasaa marka waxay keenaysaa inaan nin lagu yidhahdaa ku degdegin, Ilahu cadowgaan la kulma, Ilahu aan la kulma. Laakiin markii aad la kulantid baa waxaa la rabaa inaad sabartid, adkayso, Ilaahay janno weydiiso. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Haddaad koox gaalaa la kulantaan sugnaada, dhidibada aasa iyo baroosinka ha cararina. Taasaa lagaa rabaa. Dayib, qodobkaasina waa qodob. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban sala allahu calayhi wasalam ya'muru mid fara asxaabahu asxaabtiisa bisabri adkaysasho cinda alliqaa'i la kulanka agtiisa. Marka cadowga lala kulmayo in la sabroo la adkaysto ayuu saxaabada fari jiray. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara asxaabahu asxaabtiisa bisabri adkaysasho idaa fasicuu markay argagaxaan. Waa laba qodob. Cadowga haddii lala kulmo sabra, Qur-aanka Ilaahina wuu tilmaama, waataynu hadda sheegaynay, uhbutuu sugnaada, weliba idinkoo Ilaahay xusaya. Waa qodob. Qodobka labaad, cabsi iyo fasac hadduu idin soo wajaho, cabsidaa ayadaa ayayna idinku xambaarin inaad carartaane, ayadana sabroo adkaysta. Hadday cabsi timaaddo Ilaahay isku halleeya. Inaan cadowgii loo fulayoobin oo la baqan baa la rabaa, sababtoo haddaad noolaatidna cise iyo karaamaad ku noolaan, haddaad dhimatidna waa shahaado. Meel laga carara marka goobtu maahane, mu'miniinta garabkooda ha ka bixin. Wa kaana wuxuu ahaa yadcuu mid habaara calaa acdaa'ihi cadowgiisa dushooda. Cadowgiisa nebigu waa habaari jiri, oo waxyaaluhu odhan jira waxaa ka mid allaahuma hazimhum wazalzilhum, Ilaahayow jebi, dhulgariirna Ilaahu ku rido, gilgil oo lul oo aan xarig xarig u qaban gaalada. Marka waa la habaari karaa. Hadda waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo yaan la habaarin gaalada, oo dadka qaarkood aad ka maqashi. Marka waa la habaari karaayo, Ilaahay baa lagu dacweyn karaayo, waa lagu ashtakayn karaayo. Ilaahay dhulgariir ha ku rido, balaayaha ku sallido, Allaha jabiyo, fulaynimo Allaha ku sallido, rucbi Allaha ku rido, waa la odhan karaa, waa la habaari karaa. Marka wuu habaari jir. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban idaa goortii khazaa uu duulayo, markuu meel ku duulayo, qaala mid yidhaahda: Allaahuma Allahayow, anta adugu cadudii kaalmahayga ayaa tahay. Cadudu waa tagoogta. Ilaahu marka cidda tagoogta i haysa oo garabka i haysa waa adiga, adaa ii kaalmaynaya, cid kale cuskan maayo. Wa nasiirii gargaarahayga ayaa tahay. Nasiirii iyo cadudii culammada qaar waxay leeyihin waa isku macno, wowdan dhexda ku jirtaana waa cadfu tafsiiroo waa isku macne. Ilaahow kaalmahayga iyo gargaarahayga ayaa taha. Bika adiga sababkaagu oo keli ah ayaan axuulu u xeeladaysanayaa dagaalka, oo gaalada markaan la dagaalamaya xeeladda dagaal waa un adiga ciddaan kaalmaysanayo. Wa bika adiga sababkaagaan asuulu u weerar tegayaa. Dafcu saa'il waa tan yidhahdo sawladan marka waa weerarka. Haddaan damco inaan weerar tago gaalada weerarana, awooddaada iyo kaalmayntaada iyo karisiintaada aad karsiinaysid, karsiintaada ayaan Ilaahu kaashanaya. Wa bika adiga sababkaa un baan uqaatilu la dagaalamaya. Oo yaad la dagaalamaysa? Acdaa'aka, cadowgaaga aan la dagaalamayana cidda aan u kaashanayo dartiin aan u dagaalamaya Ilaahayow waa adiga. Macnaheedu waxaa weeye markaad dagaalamaysid, si kastoo ciidankaagu u tira badan yahoo ballanqaadii aad u haysatid oo gurmadnimo gurmad u filaysidoo gaashaan u haysatid, marna Ilaahay ka maarmi maysi. Ilaahu ii kaalmeydha. Marka Ilaahu ii kaalmeeyo, weerarka igu kaalmee, oo difaaca igu kaalmee, oo waxaad igu kaalmaysaa xeeladda dagaal igu kaalmee. Nooc walboo dagaalku yahay Ilaahay kaalmayso, Alla bari. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban sala allahu calayhi wasalam idaa goorta calaa uu kor noqdo huwa asaga iyo wa juyuushuhu ciidamadiisuba, oo wasaaruu ay ahaadaan fowqa murtaficin meel sarraysa dusheedoo min al ardi dhulka ka mida, kabbaruu waa takbiirsanayeen. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii habata uu soo hoobto huwa asaga iyo waman dadka macahu la jirankiisa ahaadayba, sabbaxuu way subxaanalaysanayeen. Waa laba masalo. Markuu nebigu meel dalcadoo taaga fuulayo, ama jihaad ha ku jiro ama safar kale ha ku jiree, meeshaa taagga ahee dalcadda ahee sare Allaahu akbar buu odhanaya. Meel haadaana hadduu u dhaadhacayo daadegayana subxaanallah buu leeyahay. Waxay culummadu isweydiiyaan, maxaa ku jira labada meelood midna in loo takbiirsado meeshii sarraysay, meesha hoosaysana waxaa weeyaan loo subxaanalaysto? Laba waxyaaloodba way sheegaan. Marka meesha kore la korayo, meeshii waa meel sarrayso oo laga yaabo adiga kaa sarrayso oo dalcadoo kor aad u fuulayso, waa meel sare. Allaahu akbar, Ilaahay baa kaa weyn. Meel yahay weyn iyo buurta iyo qowga iyo meeshaan saraay, Allah baa kaa weyn, Allaahu akbar. Waa qodob. Qodobka labaad, maadaamaad meel sare fuulaysid, inaad dareentid cadamada Ilaahi iyo weynankiisoo meel sare maadaabaad saaran tahay, aan kibir kugu imaanoo aad tidhaahdid Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn, oo adigii laftirkaaga uusan kibir kugu dhicin. Meesha hoose markaad u sii daadegaysid, subxaana Allah baad leedahay. Ilaahay baa xumaan iyo ceebba ka hufan. Wuxuu ka hufan yahay hoosayn, Ilaahay hoosayn waa ka hufan yahay. Waa kow. Meeshaa hoosoo daadegaa naftu waa isaga baahan tahay oo si fiican bay ugu soconaysaa, baahi baan u qabnaaye. Ilaahay wuxuu ka hufan yahay cid makhluuqa inuu u baahdo, Ilaahay waa ka hufan yahay, cidna uma baahna Alle subxaana wa tacaala. Marka subxaana Allah, Ilaahay baa hoosayn iyo inuu cid u baahda intaba ka hufan. Meeshii marka maxaa ka soo baxay? Meel sare haddii la fuushan yahayna takbiirso, Allahu akbar dheh. Guryaha iyo jaranjarooyinkii markaad fuulaysa, markaad soo degaysidna subxaana Allah dheh. Qofka labada meeloodba xasuusanaya waa qof Ilaahay ku xiran oo daakir ah. Laakiin qofkaan Ilaahay ku xirnayn oo daakirka ahayn oon Alla aan xusinin, intaasoo dalcadood iyo intaasoo jaranjarood buu siina fuulaa kana soo dega marra subxaan Allahna ma yidhaahdo, alxamdu lilah iyo Allahu akbarna midna ma yidhaahdo. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban yusamii mid ku magacaaba alxarba dagaalka khudcatan, dhagar buu ku magacaabi jira. Khudcatan in la yidhaahdo daalka la reeba kha'dana la godo, iyo khadcatan in la yidhaahdo kha'da la kordhigo, iyo khudacatan in la yidhaahdo, saddexdaba inay bannaan yihiin buu Nawawi sheegaa, Imaamu Nawawi sharxu Muslimka. Wuxuuna yidhaahdaa fadxadoo khadacatan ah ayaa ugu mashhuursan oo ugu fasiixsan buu yidhahdaa, taasaa ugu fasiixsan khadacatan. Marka khudcatanna waa la odhan karaa. Macnaheedu waa maxay? Dagaalka mar haddii gaalada xarbi iyo dagaal lagula jiro, dee waa la khadeeci karaa, waa la dhagri karaa oo waa la siri karaa. Mar haddii ballan lagu jiray uusan jirin, dagaallo meeshii uu yimaado khalaas. Haddii laakiin ballan lagu jiray gaaladan, ballankii inaad ka baxdid inaad rabtid, waa inaad u sheegto, tiraa ballankana waa ka baxay, ku talagala. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii khazaa uu u duulaya naaxiyatan meel dhinaca, jiha iyo meel hadduu raba inuu ku duulo, dakara wuxuu sheegi jiray khayrahaa, ayada meeshaa meelaan ahayn buu dadka ka waraysan jiray, makhaafata alcuyuuni, jaajuus asagoo ka baqay. Waa laba masalo. Masalada koowaad waxa weeye xadiidkii dheeraa waad garanaysaan oo Kacab bnu Maalik oo markuu nebigu rabo meel inuu weeraro, meel kale ayuu waxa weeyaan tawriyeysan jiray. Macnaheedu waa maxay? Markuu rabo bari, tusaale ahaan meel bari ka xigta inuu ku duulo, odhan maayo barigan ka warramaa, yaa degan, yaa sii jooga, sidaa odhan maayo. Laakiin dadka wuxuu moodsiinayaa oo ka waraysanaya oo balgalbeedka ka warrama, xaaladiisu see taha, dhex yaa degan, macadow baa naga xiga. Marka dadkii jihadoodii halkaasaa loo wada jahaysanayaaba, maankoodii aadaya, markaasuu dhan kale ku duulaya. Waana taatiig iyo khibrad dagaal waay, waa khibrad dagaal. Marmar way dhici jirtay nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu qaacidadaas wax ka duwan la yimaado oo meesha loo duulayo uu dadka u sheego, sidii Tabuuk oo kale yidhaha Tabuuk baynu u soconnaa, halkaasaynu aadaynaa, halkaasaynu u baxaynaa. Laakiin waxaa badnayd dhinaca uu u duulayo meel aan ahayn inuu dadka ka waraysto xaaladaheeda, waana tawriya loo yaqaanaayo. Tawriyadu waxa weeye waa sarbeeb dagaal waay, sarbeeb dagaal way.
Sababtoo ah cadowgii mar haddaan ballankaala dhaxayn, khudcana aynu soo marray, asagoon gaashaaman in la weeraro oo cawagiirta laga dhigo waa raganimo. Kaana wuxuu ahaa yakrahu mid karaahsadoo nicib assawta dagaalka filqitaali, assawta qaylada iyo codka kor loo qaado, filqitaali dagaalka dhexdiisa. Marka la dagaalamayo in codka kor loo qaado nebigu waa nibcaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Sababtu waa maxay? Carabtu waxay dhaqan u lahaan jireen marka la dagaalamayo goobta dagaalanka inay qayliyaan. Qayladooduna waxay ka turjumi jirtay faantan. Taasaa marka la diidan yahay, waa qodob. Qodobka labaad, marka la dagaalamayo oo furimihii dagaalka la isku food saaray, qofka dagaalamayaa waxay ku tusinaysaa dhowr qodob. Kow, culammada qaar waxay leeyihiin cadamu tarkiis, inuu dagaalkii qofku ka fara buuxsan la'yahay oo uu heehaabayo, uusan fadhin, oo uu isdabdin la'yahay oo isxakamayn la'yahay, isku fillaan la'yahay, kalsooni darre ay jirto, xaggana uu keenaya qayladaa inuu awood bido, taasaa keenaysa. Laakiin nin aamusan oo xabadda lisahaya oo waranka ridahaya oo Ilaahay hoos ka xusahaya, shaqa ka socota, ninkaasoo kalaa la rabaa. Waxaa jira mararka qaarkood nebigeennu wuxuu ammaanay Abuu Talxa, saxaabi la yidhahdo, wuxuu yidhi: la sawtu Abi Talxata fi ljeyshi khayrun min 1000 rajulin aw khayrun min fi'atin. Axmed baa xadiidkaa wariyey. Abuu Talxa ninka la yidhaahdee ansaarigaa, codkiisa marka ciidanka dhexdiisa uu ka dhex dhawaaqo, 1000 nin waa ka khayr badan yahay codkiisoo keli ah. Allahu akbar hadduu yidhahdo hal mar ah, argagaxa iyo rucbiga uu ku ridayo quluubulkaafiriin, kuwa gaaloobay quluubtooda uu ku ridahayo, 1000 nin oo ciidan ah waa ka khayr badanta ama fi ay ka khayr badanta. Soo tii haddeer la lahaa nebigeennu wuu karaahsan jiray in la qayliyo. Qaylada macnola'aantaahu nebigu diidanaa sala allahu calayhi wasalam, oo ku tusinaysa fulaynimo iyo isku fillaan la'aan iyo jahawareer ku tusinaysa. Laakiin qofku Allahu akbar oo kale inuu yidhaahdo mararka qaarkood oo kaleeto, codkiisa uu kor qaado, maslaxo keentay, wax dhiba ma leh. Khaybar oo kale waad garanaysaan, Allahu akbar, kharibat Khaybaru, nebigu waa tu lahaa, Ilaahay baa wax kasta ka wey, Khaybar waa khasaartay, waa kharibantay buu nebigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka laakiin macnola'aanta iyo hayaa iyo galaay iyo ordaay iyo waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah marka dagaalku u socdo, fulaynimo iyo inaad isxakamayn la'dahay iyo hawshu inay kaa faraartay iyo inaad intaan ayadaa hiil ka dhiganaysid iyo waxyaalahaasay ku tusinaysaa. Marka hadalkuna inuu yidhaahdo, hawshuna ay badato, xabaddu lisanto, taasuu nebigu ina barayaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii ammara uu guddoomiye uga dhigay iyo amiir, amiiran ammara markuu amiir uga dhigo iyo madaxweyne, amiiran ruux madaxweyne ah ama guddoomiyeha calaa jeyshin ciidan, ammara markuu maamulo uga dhigo amiiran ruux xil hayo oo nebigu uu amiir u magacaabay calaa jeyshin ciidan dushi, awsaa wuu u dardaarmi jiray hu amiirkaas bitaqwa Allaahi, alla cabsidiis. Qofkan aad xilka u dhiibtay, innaga inaan isugu ducayno nidhaahno dee xil baa laguu dhiibay, Allaha kugu kaalmeeyo, waaba isugu hambalyaynaa. Hadda waa kugu hambalyaynayaa, waa ku faraxsanahay inaad xil qabatay, laakiin inaad tidhahdo xilka laguu dhiibay, hadda waaba la isku dhaariyaaba, kitaab qur'aan xagaf la isku siinay, Ilaahay kaga baq. Ummaddaa laguu magacaabay, ama askari noqo, ama xildhibaan noqo, ama wasiir noqo, ama ra'iisul wasaare noqo, ama madaxweyne noqo, xilkaa ku saaran Ilaahay kaga baq. Wax allaala waxa ku hoos yimaadaa qiyaamo Ilaahay bay kugu dacweynayaan haddaadan daacadnimo ugu shaqayn. Ilaahay kaga baq. Marka dadka alla ka baq waa inaad qofka ku tiraahay markaad xilka u dhiibaysa. Maxaa ka mid ah xilka imaamka masaajidka loo dhiibahayo iyo mu'adinka iyo nadaafadda kan ka shaqaynaya iyo shirkadaha iyo qofka ka shaqaynaya? Waa shaqaale. Ummadu dhan mas-uuliyaddeed baa laga yaabaa iyo hantideed iyo mumtalakaadkeed in lagu wareejiyo. In la yidhahda Ilaahay kaga baqo, xuquuqdaa dadku alla cabsidiisa la xasuusiyo, waa gobonnimo. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga suuban yuusii mid u dardaarma alamiira madaxweynaha biman dadka macahu la jirankiisa ahday oo min almuslimiina muslimiinta ah khayran wanaag. Dadkaa muslimiinta ah ee amiirow kula socda, waa amiir guuto iyo guddoomiye guuto iyo guddoomiye ciidan iyo waa uun dadkaas hogaamiyaasha oo xilalka uu nebigu u magacaabayo, ayuu wuxuu leeyahay Ilaahay kaga baq, khayr u samee, u daacad miir, u daacad noqo. Wa kaana wuxuu ahaa yanhaa mid ka reeba Jeyshahu, ciidankiisa, canilqadari, ballanka baxa. Qadriga iyo ballanka baxa wuu ka reebi jiray. Canilqadri, ballanka baxa. Haddii qolyo gaalaa ballan aad la gashaan, iska ilaaliya ballankii inaad idinku ka baxdaan. Hadday idinla qumanaato inaad ka baxdaanna, u sheega, ha khiyaanina, ballankii waan ka baxnay, ogaalkeeda lahaada ku dhih. Wa kaana wuxuu ahaa yanhaahu mid ka reeba can ittamhiili, suurad xumayn, biajsaadi alqatlaa, dadka la laynayo jirkooda iyo maqaarkooda sarwejiga in laga siibo, suurad bedelid lagu sameeyo, in sanka laga jaro, bishimaha iyo faruuryaha, xaniyaha iyo dakarka, keliyaha laga saaro, indhaha laga soo fago, waxyaalaha noocaasoo kalea dadka meydka ahoo disheen oo gaalada waxa laga hadlaya waa gaalo, suurad xumayn ha ku samaynina. Innaga Soomaalida waxaa laga yaaba laba qabiil intay dagaalanto, qof dhaawaca intay qabtaan inay xubinta taranka ka jaraan oo keliyaha ka soo saaraan oo afka ka gooyaan. Waa gunnimo. Diinteennu akhlaaqda waxay ka gaarta meel sare. Wa kaana wuxuu ahaa yanhaahum mid ka reeba can an yagulluu, inay khayaanaan xoolaha hantida dadweyne ee khaniimada ah, wayaqsibuu, ay dhacaan, maa shay laysa lahum, ayaga aan u sugnaan. Wa kaana wuxuu ahaa yanhaahum mid ka reeba can qatli lwildaan, carruurta layntooda. Toddoba qodob baa lambarkan ku qoran, waa toddoba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye, ciidanka wuxuu nebigu u dardaarmi jiray ninka hoggaamiyaha ah, alla kaga baq oo xilkaa Ilaahay kaga baqo, ha ku tigrafali. Waa kow. Labo, dadkaa kula socdood hoggaanka u tahayna waxaan ku farayaa inaad khayr u samayso, alla ka baqdid. Waa labo. Dadka laftirkooda wuu la hadli jiro, wuxuu odhan jiray amiirkiinna ateeco, ka dambeeya. Saddex, ciidanka wuxuu ka reebi jiray inay ballanka ka baxaan. Akhlaaqda wanaagsan ee diinteennu ina barayso, haddii dagaal lagu jira iyo haddii nabad la yahayba, in ballanka laga baxo, wax la khayaano, wax laga muluqmuluqsiya lama oggola. Wa kaana yanhaahum can altamhiili biajsaadi alqatla, dadka la laayey ee goobihii dagaalka lagu laayey ee gaalada ah, sarwejiga in laga siibo oo xubnahooda la jarjaro, nebigu waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Waana akhlaaqiyaadka wanaagsan bay ka mid tahay. Qofkan dagaal baa idinka dhexeeyey, dhibay, khalaas, Ilaahay buuna la kulmayaa, camalkiisi buuna kula kulmaya. Adiguna dee nin mujaahidaad noqoto qofkii dishay gaalka ahaa, laakiin faruur la jaray iyo lug la jaray iyo cidiye laga bixiyey waxba kuu soo kordhin mayso. Wa kaana wuxuu ahaa yanhaahu mid ka reeba can an yagulluu, inay khayaanaan xoolihii khaniimada ahaa ee gaalada laga helay, ayadoo aan la qaybin, qayb ka mida qofku inuu si gooniyo u dhunsado, suubanaheennu waa ka digay sala allahu calayhi waaalih wasalama. Nin waxaa jiray saxaabada ka mid ah oo nebigeennu sala allahu calayhi wasalama asagoo la socda ninkii oo dagaal lagu jiro baa ninkii dhaawacma. Markaasay saxaabadu ammaaneen oo yidhahdeen, alla wuu liibaanay, wuu shahiiday. Markaasuu nebigu, maya, waa ahlu naar. Waa saxaabi nebiga la socda oo jihaad ku dhaawacmo oo weliba cadow uu xabaday soo rideen ku dhintay. Markaasaa nebiga la weydiiyey, maxaa dhacay? Mara yar ah oo xoolihii khaniimada ka mid ah oo hanti dadweyne ah oo dadka ka dhaxaysa ayuu gooni u dhunsaday, ahlunaar weeyaan. Raggii qaar ka mida marka saxaabada ah ee meesha joogay oo show hanti dhunsaday oo xoogaa meel ugu laablaayeen baa xadiidkaa markay maqleenba, nebi allow iga ho, inta maxay ahayd, meel bay igu qarsanaydoo inaan xashaystaan rabay oo markaan maqlay hawsha aa sheegtay iyo naar in lagu gelayo oo kii shahiidayba uu naar ku gelahayo, Allahi ka alla iga qabso xoolahaaga. Waa wax yariis, cumaamadu waxaan la ekeen oo yariisa weeye waxa ninkaasu naarta ku galay. Qofka laga yaabo malaayiin dad ah oo masaakiin lahoo ducafa leh oo wax walbaba lahoo sabool iyo faqiir iyo qaniba leh oo mas-uuliyaddooda la qaaday, hanti ay leeyihiin inuu si gooniya ugu tikrifalo u dhunsaday, hawshaas waa la ysaga daba imaanaya. Cadaab Ilaahay baana lagu gelayaa, cuqubo aakharana way leedahay. Marka nebigeennu wuxuu inooga digayaa hantida dadka ka dhaxayso, hantida qaranka ee ummadda ka dhaxaysa, si gooniya ha u isticmaalin, ha ku tikrafalin, ha xadin, ha khiyaanin, iska ilaali. Wayaksibuu maa laysa lahum, waxaysan lahayna inaysan dhicin. Oo waxaad leedahay ma dhici karta? Waa dhici karta. Oo see u dhici karta? Oo haddii lagaa dhaco aad soo dhacday ka war, gaarigaagii haddii la dhacay oo aad ka daba tagto adna aad soo dhacday, dee dembi ma aha, waad gadan kartaa intaad soo wadi.
Laakiin waxaadan xaq u lahayn inaad dhacdid maya. Wa kaana yanhaahum can qatli lwildaan, ilmaha yaryarkaa in la laayo lama ogola. Mar haddii jihaad lagu jiro, ilmaha laga hadlayo waa ilmihii gaalada ahaa ee garo. Dadka gaalada ah oo lala dagaalamayo ubadkooda iyo dumarkooda iyo duqowdooda midna lama laayo. Hal qodob baa lagu layn karaa, waa maxay? Hadday dagaalka qayb ka yihiin. Dumarkii hadday noqdaan dumar dagaalyahana ah, waddankan hadda, adduunkan hadda hormarina, dumarkaaba laga yaabaa inta la tababaro inay diyaarado wadaan oo dadka rushaynayaanba oo ay dadkii dagaalbaasaha ka dhigayaan. Hadday marka dumarkii dagaal ku jiraan ama duqowdii ay yihiin khibradooda kuwa dagaalka dadkii tala ka siinaya, ama da'yartii iyo ilmihii oo saqiira kuwa mumayisiin oo wax kala garanaya inta la tababaraya dagaalka qayb ka noqdaan, waa la layn. Waxaa kaloo la laynayaa haddii la kala garan waayo oo la kala saaro. Maalan habeennibaa la weerara, meeshiina gaalaa lagu ogyahay, waxaa jooga duqow oo waxaa jooga kuwo waayeelaha oo kaniisadaha isaga jira, oo waxaa jooga carruur, oo waxaa jooga dumar, lamana kala saari karo. Waagu hadduu baryana waxaa laga yaabaa inay ka awood bataan. Maxaa xal ah? Kulligood dabkaa la saarahaya oo waa la duqayn. Dumarkooda iyo ciyaalkooda iyo raggooda iyo duqowdooda gaaladaa dagaalku nagala dhexeeyo kulli waa la qabadsiin. Ayib, hum min aabaa'ihim buu nebigu tilmaama sala allahu alayhi wasalam. Laakiin haddii la kala shaandheeyo ama dagaal aysan ku jirin, dumarkii, ciyaalka iyo dadka la midka ah ducafada ah oon dagaalka lahayn, khibrad iyo awood midna u lahayn, qaybna ka ahayn, lama dilayo, si kale looga faa'iidaysanaya. Kaana wuxuu ahaa, gaalaa laga hadlaya, gaalo. Soomaalida waayahan waxaa soo batay dadkii birmagedayda ahaa in la laayo. Magac qabiil baa mar lagu laynaya. Markaasaa waxaad arkaysaa beelo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo cizo leh oo inta weerar isku soo qaaday la leeyahay dumar iyo ciyaal baa la kala laayay. Waa dadnimo xumo waay. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood magac diineed in lagu laayo dad aan waxba galabsan oo masaakiin ah. Markaasaa laga yaabaa qof masaajid ka baxaya iyo arday meel ka qalin jabinaysa oo masaakiin ah iyo kuwo waxa meel iska marahayo oo nolol maalmeedkooda raadsanahaya nag in laga dhigo, la gumaado, magaca lagu xambaar loo xambaarinahayana diin looga dhigo, diinta Ilaahay afka loo saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa. Ayib, kaana wuxuu ahaa yaqzuu mid duula, wa macahu la jirankiisa asagoo yihiin annisaa'u dumar. Dumarkii muslimiintaha qaar ka mid a ayagay la socdaan ayuu nebigu duulaan qaadi jiray. Oo dumarku maxay qaban jireen? Imaamu Muslim baa wuxuu wariyey, fayasqayna wa yudaawiin, ciidanka ayay waraabin jireen, kuwa xanuunsan oo ama dhaawacmayna waa daaweyn jireen. Marka ciidankii wax dhan bay u qabanayaan, midka dhaawacaa soo jiid, daawee, kan awman waraabi, cabitaanka iyo mushaalida iyo waxaa u shiid. Hawshaas ayay qaban jireen. Haddii halis badani meesha ka jirto la isleeyahay gabdhahaani inta cadowgu kaa tabarbataanoo aad iska caabin weyd armay cadowga gacanta u galaana, iska ree. Haddaad laakiin rajaa qabtay inaad meeshaa ku guulaysanayso, way ku raaci karaan, wax dhibana ma leh. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii intasara uu ka guulaysto calaa caduwihi cadowgiisa, aqaama waa ku nagaan jiray beytahu bibeytihi gurigiisa. Gurigee? Meeshii ayada ahaydee uu degay oo goobtii dagaalka ayuu ku nagaan jiray. Halaaa layaalin, 3 habeen ayuu ku nagaan jiray iyo maalmahooda. Oo maxay ka turjumaysaa? Duulaan baa la soo qaaday, meeshan meel deegaan kuwa ma aha, cadow baad isku fara saarteen, waad ka adkaatay. Inaad goobtii 3 maalmood sii deganaatay maxay ka dhigan tahay? Dhowr qodobba. Kow, awood inaad adkaatay oo goobtii u hartay horta waad muujinaysaa. Dee haddii la dagaalama yaa goobta u haraa la yidhaahdaa, waa qodob. Qodobka labaad, waxaa dhici karta goobtan dagaalku ku dhacay gaaladu inay joogeenoo Ilaahay ay ku caasin jireen. Meeshay gaaladu Ilaahay ku caasiyeen 3 maalmood in la sii joogo oo Ilaahay lagu ateeco oo shacaa'irta Islaamka laga muujiyo oo diinta Ilaahay lagu oogo oo aqimka iyo aadaanku ka dhaco, adinku aadaanku ka dhaco oo shacaa'irta Islaamka la muujiyo, waa qeyb wanaagsan oo kale. Saddex, naftii iyo gaadiidkiiba in loo raaxeeyo oo gaadiidkii dagaalkan lagu galay iyo nafta ciidamadii mujaahidiinta ahaa, maadaamuu dagaalkii lagu kala food qaaday oo cadowgii laga adkaaday, xooluhuna inay nastaan, ciidamada laftirkooduna ay nastaanna, ayadana waa qayb ka mid ah asbaabaha nebigu ugu nagaanayay meesha sala allahu calayhi wasalama. Waxaa intaa weheliyo culammada qaarkood masaa'ilkan oo kale ay u deliishadaan, haddiiba la yidhi nebigu markuu cadowga ka guulaysto 3 beri buu meeshii sii deganaan jiray.
Oo meeshuu degganaa gurigiisii lagu magacaabay. Qofka musaafirka ah ee magaalo deggan uusan rabin inuu waxa weeyaan sii joogo, laakiin 3 habeen iyo 4 joogay oo nagaaday, ayna u qorshaysan tahay ka badan inuu sii nagaado, muqiim baa tahay, salaadda dhammaystir. Culummada qaar baa u deliishada, qaar baa u deliishada. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban yusaalixu mid la heshiiyo kula heshiiya acdaa'ahu cadowgiisa calaa shay-in wax dushi, shaygaasoo macluumin la og yahay. Wa kaana wuxuu ahaa yaqbalu mid ka oggolaada min acdaa'ihi cadowgiisa xaggii tajzi'ata maa shay qaybintiis calayhim korkooda ahaaday. Wa kaana wuxuu ahaa laa yajburu midaan ku khasbin axaddan qofna calaa tarki diinihi diintiisa ka tegiddeeda. Waa saddex masalo. Tan koobaad waxaa weeye cadowgiisa nebigu heshiis buu la geli jiray mararka qaarkood. Dadka uu heshiiska la galay waxaa ka mid ahaa tusaale ahaan yuhuud, waxaa ka mid ahaa mushrikiintii carbeed. Labada qoloba suubanuhu heshiis buu la galay sala allahu calayhi wasalam. Waxyaaluhu kula heshiiyey waxaa ka mid ah calaa shayin macluumin, wax la og yahay oo la yaqaan. Qodobka labaad, cadowga markii jizye iyo la yidhaahdo waxa laga qaado, wuxuu ka oggolaan jiray inay qayb qayb u bixiyaan wixii dushooda ahaadoo lagu leeyahay. Qodobka saddexaad, qof uu ku khasbi jiray diintaada khasab uga teg ma jirin. Dadka diinta ayaa loo bandhigi jiray, qofku rabitaankiisa asagaa ku islaami jiray, laakiin qulaamin diinta la isku qulaamiyaay mayse jiri jirin, laa ikraha fi ddiin. Dagaalkii heshiiskii Xudaybiya oo kaleeto tusaale ahaan waad garanaysaan, 10 sanoo heshiisa ayuu la kala saxiixday asagoo xaramkii taagan oo cumro u socda oo aan dagaal u socon oo dee Nebi Moxamed ah ayay yidhahdeen ma gelaysi, war dagaal ma wado, war waa dawaafahayaa, sacyi baan la imaanaya, waa xalaaloobaya, waa idinka noqonaya. Maya, iska noqo, sharaftayada annaga meel uga dhici maysa. Kacbadana ayagaa haystay markaa gaaladu way u diideen. Marka sanadka dambe soo cumrayso, 3 maalmood keliyaad haysataa, tooreeyaha iyo waxaad watay waramada ha xaree, ee markaad dawaafaysid awood ha muujin, kaala iska arag shuruudda ay dhiganahayaanba. Nebigu marka sala allahu calayhi wasalam heshiis buu la gala. Khaybar markii uu yuhuudda ka adkaaday, waxyaalahu kula heshiiyey waxaa ka mid a beeraley bay ahaayeen oo waddanku waddan beeraley u ahaa. Marka beeraha ka shaqeeya, wixii ka soo go'aya beerahana wax macluumaha looga talagalo, idinkuna intaasaad leedihiin, annaguna intaasaan leenahay. Waa heshiis marka macluum oo shaqadii ah, ama magaalada waa lagala wareegay. Ayib, marka gaalada lala heshiinayo waxay culimmadu leeyihiin hadday muslimiintu awood sarreeyaan, markaad gaalada heshiiska la gelaysid 1 sano, 2 sano, 3 sano meelahaasaa la ogolyahay. Laakiin hadday ayagu kaa awood badan yihiin gaaladu oo aad rabtid inaad u tabaabushaysatid, heshiiska sanawaad dheer waad ka dhigi kartaa. 10 sanoo heshiisa waad la geli kartaa, 10 sanoo heshiisa markaa waad la geli kartaa. Ayib, kaana wuxuu ahaa laa yaqtulu midaan dilin alrusula dadka safiirada ah iyo wa xaamilii almukaatabaat, qoraallada dadka sida. Rusushu waxa weeye waa qof rasuul ilaahay ha u qadan. Waxaa laga hadlahayaa qof dowlad kale ay soo dirsatay oo hadafkii dowladdaasu lahayd la socda oo gaal ah oo nebiga u imaanaya sala allahu calayhi wasalam oo fikraddii iyo wixii dowladdiisu ay soo dhiibtay nebiga u gudbinahaya. Dadka noocaasoo kaleeto iyo kuwa waraaqaha wada iyo ma dili jirin nebigu sal allahu alayhi wasalam. Oo dee waad garanaysaan ninkii Musaylimatulkadaab uu soo dirsaday oo nebigu u waraystay, bal ii warran adugu oo Musaylimo rasuulaan ka socdaa leh. Musaylima iska dhaafo, adugu maxaad aaminsan tahay bu? Sidaa uu sheegaya Musaylimaan aaminsanahay, Musaylima rasuul saxa inuu yahay bu. Waa nin dhan oo Nebi Maxamed hor fadhiyo la rasuul kalaan ka soo tegay oo meeshaan fadhiya. Markaasaa rasuulku yidhi haddii aysan jiri lahayn dadka rususha ahee waraaqaha sida iyo qunsullada iyo inaan la layn haddaysan jiri lahayn, kow baan kaaga siin lahaa. Laakiin hadda waxaan kugu tixgelinayaa curfigaa ah dadka dhambaalada sidoo sidaasa inaan la taaban ayaan tixgelinayaa bu nebigu sala allahu alayh wasalam. Kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara biakhdi aljizyati jizyada qaadideeda min kulli muxtalimin qof kastoo qaangaara xaggii diinaaran diinaar laga qaado. Wa kaana wuxuu ahaa rubamaa akhada mid inuu qaadaa dhici jirtay aljizyata jizyada hiyaaban dhar ahaan inuu qaado. Waa laba masalo. Masalada koobaad waxaa weeye Jizyadu waa xoolo laga qaadaya dadka gaalada ah, weliba gaaladoo dhan maaha, waa qaar ka mid ah. Marka laga qaado, ayaguna xoolahaasay bixinayaan, ammaankoodaa la sugayaa, naftoodaa la difaacahayaa, ciddii ku xadgudbaysaa laga celinayaa, sidaasay ku bixinayaan xoolihii. Marka qof kastoo qaangaara 1 diinaar ayaa laga bixinayaa. Saqiirka ma laga qaadi karaa? Ha, isagana waa laga qaadi karaa. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay hadday waayaan oo kaleeto lacag kaasha in la yidhahda, haye, maxaad haysaan? Wixii badeecaha hayaan ama dhar in lagaga qaado xoolo ahaan, ayadana way dhici jirtay. Wa kaana wuxuu ahaa yuctii mid siiya linnisaa'i haweenka min alghanaa'imi khaniimooyinka xaggooda, kamaa sida yuctii uu u siinaya lirijaali ragga. Khaniimada waxaa la yaqaanay dadka goobta dagaalka yimid baa iska lahaa oo loo qaybin jiro mujaahidiinta ah. Asalku waa saa. Mararka qaarkood baa waxaa dhacaysa dumarka oo dee haddeer aan soo maraynay inaysan ayagu dagaalka la baashirayn, laakiin dhaawacayo ay daaweynayeen oo cuntooyinka u karinayeen oo cabbitaanka u shiidahayeen iyo waxyaalaha la midka ah, in xoolihii wax laga siiya khaniimada ah. Kamaa yuctii lirijaali macnaheedu maaha in loo simayo. Macnaha waxaa laga wadaa raggana waxbuu siin jiray jihaadka faraha la galay, haweenkana waxbaa loo balqin jiray. Xagga la isaga simayaa marka waa in labada qoloba wax la siin jiray, laakiin qadarka la siinayaa maya, ma sinna. Qofka mujaahidka ah oo jihaadka ku dagaalamay oo ku dhaawacmay oo xoolahan soo dhiciyey iyo qofaan ka qaybgelin isku mid kama dhigi jirin nabigu sal alla alay wasalam, ma uu simi jirin. Wa kaana wuxuu ahaa yuctii mid siiya lilcabdi addoonka min alghaniimati khaniimada xaggeeda ayuu wax ka siin jiray, idaa goortii xadara uu yimaado almacrakata goobtii dagaalka. Mar hadduu dagaalka ka soo qayb gala addoonku, waxbaa laga siin jiray khaniimada. Wa kaana wuxuu ahaa rubamaa actaa inuu siiyaa dhici jirtay man ruux lam yuqaatil aan dagaalamin, ruuxaan dagaalkaba ka qaybgelin inuu suubanuhu wax ka siiya khaniimada ayaa dhici jirtay maslaxa darteed. Dagaalkii Khaybar oo kaley dhacday, rag markaa yimid oo aan dagaalka qayb ka ahayn ayuu nebigu siiyey sala allahu calayhi wasalam oo wax ka siiyey. Marka dee amiirkii iyo madaxweynihii muslimiinta ciddii uu maslaxo markaa u arko xoogaa waa loo balqin karaa, waa la siin karaa qofkaan goobtii dagaalkaba joogin oon dagaalkii ka qaybgelin, ayadoo markaa maslaxo loo arkay. Kaana wuxuu ahaa laa yusallii midaan ku tukan calaa man ruux dushi saraqa xaday fii yowmi almacrakati, maalinkii dagaalka oo la dagaalamayey, macrakada maalinkeedii iyo dagaalka maalinkeedii qofkii la ogaaday oo ciidamada ka mida inuu waxaday, nebigu kuma tukan jirin. Ninkii hadaayata aynu sheegaynay ee khaswadii iyo duulaankii Khaybar waxaday, nebigu wuxuu yidhi ku tukaday dhaafiyaan uu ku tukan maaye, waa diida. Waa muslim, waa la dilay, goobihii dagaalku ku dhintay, waa saxaabi. Wa maca daalika nebigu wuxuu yidhi anuu ku tukan maayo. Hal maruu xada, hal maro. Dadka hanti dhan oo ummadu leedahay qofka dhuunsaday oo waxa way musuq maasuqay oo meel ka tuuray oo akoonna ku ritay oo waxa weeyaan wax ba'saday, kaa maanta nebiga hadduu soo gaari lahay oo nebigu arki lahaa intaasoo xuquuqu ay ku maqan yihiin, talow sidee buu ula dhaqmi lahaa? Tacaamuhu nebiga cuntadiisii iyo wa sharaabuhu cabbitaankiisii. Markuu nebigu wax cunayo ama uu wax cabbayo, hadyiga iyo qaabka cuntada, hadday noqoto siduu wax cunayo, hadday noqoto qadarka uu ka cunayo, hadday noqoto dhanka uu wax ka cunayo, dhaqankiisu wuxuu ahaa dhaqan wax loo cuno dhaqanka ugu sharaf badan buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Kaana wuxuu ahaa yaakulu mid cuna assamna subaga qalalay iyo wakayrahu subaga waxaan ahaynba, caano la fariisiiyey iyo subaga qalalay iyo waa cuni jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa kaana wuxuu wa idaa goortii raqiba uu naco can shay-in shayna lam ya'kulhu ma cuni jirin. Shayga hadduu rabana waa cuni jiray, hadduuna rabinna waa isaga tegi jiray, mana ceebayn jirin. Haddii wax laga weydiiyo mararka qaarkood oo la yidhaahda maxaad uga tagaysaa, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa basasha iyo toonta iyo inuu yidhaahdo malaa'ig baan la faqayaa, baashaana qarmuun bay leedahay, iga dhaaf. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa inuu yidhaahdo waa xalaal cuntadan, laakiin bay-adii iyo deegaankii mako aan ka soo jeeday cuntada noocaana dadkaygii ma aqoonoo, haddaan dabcan aad cuntidba waa lalaba ay qabanaysa, laakiin waa xalaala, ninkii cuni kara ha cunu ohan jiray nebigu sala allah alayh wasalam. Saasna waa u diidi jiray suubanu. Kaana wuxuu ahaa ya'kulu mid cuna luxuuma alkhayli, Fardaha hilibkooda. Wa kaana wuxuu ahaa yuxarimu mid mamnuucoo diida luxuuma alxumuri, dameeraha hilibkooda. Wa kaana wuxuu ahaa ya'kulu mid cuna laxma dajaaji, digaagga hilibkiisa. Wa kaana wuxuu ahaa ya'kulu mid cuna altacaama, raashin oo fiihi dhexdiisay ahaatay basalun, basal. Wa kaana wuxuu ahaa ya'kulu mid cuna aljubna, caanaha la fariisiiyoo la adkeeyo, caana booraha iyo waxyaalaha la midka wuu cuni jira. Waa hal lambar, laakiin masaa'il badan ay ku qoran yihiin. Masalada koowaad waxaa weeye fardaha hilibkoodu inuu xalaal yahay. Inuu bidabdi nebigu cunay ma xasuusto, laakiin waxaa sugan oo saxiixa ku sugan nebigu inuu yidhi fardaha hilibkooda waa la cuni karaa, xilligii saxaabadana ay cuneen, nebigoo joogana la cunay sala allahu calayh wasalam. Asagu wax ma ka cunay ma garan karo, asagu inuu wax ka cuno farda hilibkooda cunay, laakiin waa xalaal fardaha hilibkooda. Masaladaas waa masalo. Masalada labaad, wa kaana axaadiis baa jirta tilmaamaysa in mar la diiday fardaha hilibkooda. Culammada qaarkood waxay leeyihiin maadaama gaadiid lagu dagaalamo ay ahaayeen, weliba gaadiidka ugu fiican, inay dabar go'aan oo nuqsaani ku timaado unbaa loo diidaye, xaaraannimo hilibkoodu xaaraam yahay markaa looma diidin. Marka fardaha hilibkooda waa xalaal. Wa kaana wuxuu ahaa yuxarimu luxuuma alxumuri, dameeraha hilibkooda. Xumur oo miimka iyo xaadaba la godo. Dameeraha hilibkooda maxaa loo diiday? Waa najaas, hilibkoodu waa najaas, sidaasaana xadiis ku soo arooray khaas. Wa kaana wuxuu ahaa ya'kulu mid cuna laxma dajaaj, waa sugan taha iyadu, oo qisadii Abu Hurayre iyo ninkii dhex martay baa ku suganoo hilibka digaagga wuu cunay. Wa kaana wuxuu ahaa ya'kulu mid cuna altacaama, raashin oo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay basal, basashii buu markaa daynaya. Qisadii Abu Ayuub Alansaari oo nebigu markuu Madiine u yimid oo ugu horrayso uu soo hijroodayba, waa tii Abu Ayuub Alansaari uu dejiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Abu Ayuub Alansaari baa nebiga soo dejiyey, guri hal dabaquuna lahaa. Wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, qaybta sare oo gurigayga ayaan waxaan rabaa inaad degtid, aniga xaaskayguna hoos baan degaynaa. Waxaana ku sababaynayaa guri adoo Nebi Moxameda aad hoostiisa deggan tahay inaan korkiisa joogo oo lugahaygu kaa sarmaraan, damiirkaygu siin maayay, Nebi Maxamedow. Markaasaa nebigu yidhi: sidaanaa ii dhimrin badan inaan hoos deganahay, dad badanna waa ii imaanayaane, halkaanaan door bidayaa, ii dah. Markuu arkay nebigu inuu halkaa jecel yahay ayuu korkiisa iska degay Abu Ayuub. Muxuu samayn jiray marka? Cuntuu soo karinayaa, cuntadu nebiga u keenin, nebiga iyo ciddii u timaaday. Cuntada marka la cuno waa soo hambayn jiro, waxbuu soo reebi jiray. Wixii nebigu soo reebay ayuu marka weliba meelihii nebigu ku taataabtay ayuu cunayaa, asaga iyo xaaskiisa iyo barakaysanaya. Maalinkii dambaa nebigu marka cuntadii qaar badan oo ka mid uu soo reebay iyo basal iyo waxbuu arkayo. Nebi Allow, maxaa dhacay? Axaraamun ma xaraam ba? Markaasuu: maya, laakiin anigu basasha iyo waa nibcaho, waa karahsanayaabi. Ma xaaraan ba? Suyo: maya, xaaraan ma ah, laakiin waa karahsanaya. Adiga Nebi Maxamed haddaad karahsanaysa, anna waa karahsanahayaabi, xalaal ba ha noqoto, ma cunahayabi Nebi Allow, anna far afkaa saari maayo. Faruhu ka qaada basashi, limujarad inuu nebigu sala allahu alay wasalam karahsaday. Wuxuu nebigu u karahsadayna bahashaa shinjiyadheedaasuu diidanaa. Habeenkii dambe asagoo guriga korkiisii saaran baa biyo sibraar ku jiray baa ka daatay. Markaasuu wuxuu ka baqa biyihii, dee guryahan dhagaxyadaana ma jirin, biyihii intay hoos u soo tifqaan inay nebiga ku dhibcaan. Habeenkii o dhan bay marka biyihii qalajinayaan asaga iyo xaaskiisii, saa Nebi Moxamed oo hoos hurda dhibic biyahay u soo gaarin. Markay meeshii qalajiyeen bu haddana wuxuu yidhi: nebiga saynaan dushiisa ugu lugayn, guriga dhinac baynu ka seexanaynaa, meesha nebiga ku aadana lugahana waan ka ilaalinaynaa. Rafaad iyo silic. Waagu hadduu baryo u yimi, markaasuu: Nebi Allow, uu dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, saanqaaf aad hoostiisa joogtid wallaahi baana korkiisa joogayn. Dhaar buu xagaf ka sii. Meel dhismaaha aad ka hoosaysid, wallee inaana korkeeda harsan, taagin, jiifsan, joogaynin. Waana rafaaday, nafi uma jirto. Maran biyo dhaqo iyo maran aniga islaamtu dhinac isu kuusno aan idhaahno nebiga dushiisa mari mayno. Markaasaa nebigu ka ogolaaday sala allahu alayh wasalam. Munaasabadu waa maxay? Cuntadii nebigu waa cunay, laakiin basashii iyo gooni buu isaga sooca. Wa kaana yaakulu jubna. Jubnigu waa caanaha qallalan oo marka subag lagu dara iyo la adkeeyo weeyaan, wuu cuni jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yaakulu mid cuna aطacaama, cunto oo min camali nasaara, kiristaanka cuntooyinkooda ka mid ah. Dee kiristaanku Hadday wax gowracaan, gowracooda waa la cuni karaa. Hadday cuntooyin kala keenaan, haddeerba waad aragteenoo waddankan aynu joogno dee waa waddan kiristaan, makhaayadihii bay ka shaqaynayaanoo jabaati bay soo dubayaan oo canjeelay dubayaan oo ugaaligdii bay karinahayaan oo gadaridii bay karinahayaan, wix baa la wada cunahaya. Marka gowracoodana waa la cuni karaa, cuntooyinkoodana waa la cuni karaa, wixii si gooniya loo ogaada inuu u hallaysan yahay mooyaane. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibbu mid jecel alxalwaa'a, macaanka. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibbu mid jecel alcasala, malabka. Malabkana wuu jeclaa. Wax kastoo sideedaba macaan, ama wax iskii u macaan ha noqdo ama wax maaddo wax macaysa lagu daray ha noqdee, nebigu waa jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Faa'iidooyin badan buuna macaanku leeyahay oo waxyaalo badan oo faa'iidooyin ah oo jirkii iyo indhihii iyo maskaxdii iyo u fiican ayuu leeyahay. Wa kaana wuxuu ahaa yuhdii mid dadka u hadiyeeya, min tacaamihi, cuntadiisa wax ka mid a ayuu dadka hadiyad u siin jiray. Dhaqan suuban oo uu lahaabuu ahaa suubanu sal alla alay wasalam. Xataa cuntooyinka bisil oo loo keeno, qaar buu cunahayaa, qaar wuu sii dhiibahayaa, waxbuu reebahayaa. Marka hadiyaddaa nebiga ku badnayd inuu dadka wax u hadiyeeyo oo wax siiyo, hadiyaddana wuu qaadan jiray. Kaana wuxuu ahaa yadkuru mid xusa ismallaahi, ilaahay magicii, idaa goortii araada uu doono an ya'kula, inuu cuno. Markii uu rabo inuu wax cuno, bismillaahi buu odhanaya. Sababtu waxa weeye, haddaadan bismillaahi odhan, balaayaa kula cunaysa, shaydaankaa kula cunahaya. Marka bisinka ilaahay barakayso, asagana ku bilow cuntada. Innaga waxaa laga yaabaa xoogaa markaan cuntada masuugayno oo is leedahay inay yar tahay baa laga yaaba inay waa kugu filaanaysaa, bisinka u qabo, waa kugu filaanaysaa, ama yaysa kugu filaan, ama ha kugu badato ama ha kugu yaraatee, marba haddii cunto laguu keenay, bismillaahi. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii araada uu doono aطacaama, raashin inuu cuno, jalasa wuu fadhiisan jiray cala alardi, dhulka dushiisa, miisaska iyo waxyaalaha cunitaankooda markaa meesha ku baxaya. Wa kaana wuxuu ahaa yajthuu mid jilba joogsada idaa goorta dahaba uu doono liya'kula, inuu cuno. Idaa dahaba markuu taga macnaheedu ma aha, idaa dahaba idaa araada markuu doono liya'kula, inuu cuno. Wa yaquulu wuxuuna odhan jiray: in allaaha alle jacalanii wuxuu iga yeelay anoo nebi Moxamed ah cabdan, addoon, kariiman ee wanaagsan, walam yajcalnii igama yeelin jabbaaran, digtaatori, caniidan ee weliba qallafsan ee madax adagoo qasbid iyo dirqin badan. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara asxaabahu, asxaabtiisa, bilakli, cunid, min jawaanibilqascati, xeerada ama saxanka dhinacyadeeda in wax laga cuno. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara hum saxaabada an yatrukuu, inay ka tagaan, durwata alqascati ama dirwata alqascati, xeerada duleedkeeda kore oo baarka ah, kee yubaaraka, si loo barakeeyo, fiihaa dhexdeeda. Qaybtan waa masaa'il dhowra. Masalada koobaad, markuu wax cunayo dhulkuu fadhiisan jiray. Tawaaducana sidaasaa u dhowaansho badan, aadaabta cunitaankana sidaasay ku fiican tahay. Haddaad helaysid marka dhulku inaad wax ku cuntid, miis ha aadi, waa qodob. Qodobka labaad, wa kaana yajthuu idaa dahaba liya'kula. Juhuwiga waxaa laga wadaa qofku labadiisa jilib inuu ku fadhiisto. Xadiis saxiixa ku soo arooray asagoo isdhuubaya oo qaabkaa wax u cunaya baan inuu inta arkay balsu u fadhiya fiiriya nebiga sal allahu alayh wasalam. Markaasaa nebigu tilmaamay: addoon wanaagsan buu ilaahay iga dhigayo, ruux jabbaarahoo dadka dirqiyo oo markuu wax cunahayo carro dhan ku faalala igama dhigin, ayuu suubanuu sheegay sal alla alayh wasalam. Saxaabada wuxuu odhan jiray: shayga aad wax ku cunaysa oo xeerada iyo saxanka ah dhinacyada wax ka cunoo, meesha baarka ha ugu sarraysa maya. Sababtu waa maxay? Baarkaanaa barakada ku jirtaa. Marka dhinacyadii marka lagu cuno, barakadii marka waa la isugu imaanahaya, barakadii halkaasaa la isugu imaan. Haddaad keligaa cunaysi ka warran oo wixiiba baarkii iyo dhinacyadii iyo wixii o dhan adigu aad cunaysid, maxaa samayn? Baarka ma ka bilaabi kartaa? Sidaa sunnada nebigu u ay tahay, dhinaca ka soo bilow oo weliba dhinaca ku-xiga ka soo bilow, barakada waad u imaanaysaaye. Daayuu odhan jira marka cuntada duleedkeedaa koreeta daaya, waad u imaanaysaane. Akhlaaq ahaan iyo aadaab ahaanna dee sidaasay ku qurux badan tahay oo cuntadii dhanka ku soo xiga inaad ka cuntid iyo baarkii oo dadka ka dhexeeya inaad tidhahda intaa duleedkaan xambaarsanahaya qaadanahaya, waa kala qurux badan yihi. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii akala uu cuno cinda rajulin, nin agti, Oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mid ah, dacaa, nebigu waa u ducayn jiray lahu ninkaa. Maxaa laga wadaa? Qof asxaabtiisa ka miduhu nebiga hadduu martisooroo casuumaad u fidiyo oo uu nebigu qofkaa cuntadiisa cuno, nebigu reerkii waa u ducayn jiray. Waxyaaluhu ugu ducayn jiray waxaa ka mid ah: "Allaahuma baarik lahum fii maa rasaqtahum wakfir lahum warxamhum." Ilaahayow, qoyskan wixii risaqee aad siisay barakiyo burhaan u saar, dembigooda Allow dhaaf, Ilaahu naxariisna sii. Bal gobonnimada nebigeenna fiiri sala alla alay wasalam. Innaga waxaa laga yaabaa intaan iska cuntayno xataa assalaamu calaykum inaan aro, bay bay aan idhahno, meel daran wax ka ridno. Laakiin nebigeennu muxuu leeyahay? Barako iyo dembi dhaaf iyo naxariis ayuu qoysku ugu ducaynahaya. Qoyskaa maalinkaa nebiga marti qaaday waxa ay nebiga u tareen oo cuntada ah iyo waxa nebigu uga tegey oo barako iyo dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyey iyo raxmad Allow u tugay ah, wax la isdhaafsan kara ma ah. Marka qoyska walaalkaaya ama qofka walaalkaaya wax un kuu taray ee ku saacideeyey ee cuntadiisa hoo cun ku yidhi, dembigaaga Allaha dhaafadhi. Kaana wuxuu ahaa idaa goortii akala uu cuno tacaaman cunto, laciqa mid leefa asaabicahu farihiisa ahalaaata ee saddexda ah. Ahalaaata ee saddexda ah, laba masalaa meeshii ku sugan. Horta faruhu wax ku cuni jiray, weliba saddex farood bu wax ku qaadan jiray, deedna waa leefi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yaxmilu mid qaata oo soo qaada maa wixii saqata dhacay, cuntada wixii dhulka ku dhacayna wuu soo qaadi jiray. Fa yutahiruhu, markaasuu nadiifin jiray, wa ya'kuluhu, wuuna cuni jiray. Wa kaana nebiga suuban wuxuu ahaa ya'muru mid fara asxaabahu asxaabtiisa anlaa yatrukuu inayna uga tegin shay-an wax oo cuntadii ka mid a lishaydaani, shaydaanka inaysan uga tegin. Waa masaa'il muhima. Sharax wanaagsan buuna ku leeyahay Imaamu Nawawi Muslimka markuu axaadiista barnaamijkan ku soo aroortay iyo baabkan uu ka sharxayo. Wuxuu leeyahay cuntadii meesha la keenay waxaa hubanti la'aan ah cuntadaa barakayla wada tahay. Nebigaana sheegay sala Allah alay wasalam. Dabcan waa hadday xalaal tahay. Haddaad cunto dad ka soo dhacday oo ay markii horeba booli iyo xaaraan ahayd, baraka kuma jirtay, waa cadaab waxaad cunaysa. Cuntadii xalaasha ahayd oo la keenay barakaa ku jirtay. Barakadii cuntadan ku jirtay marka dhowr qaybood bay cuntadii u qaybsantay: wax calooshaad gelisay iyo wax faraha ku haray iyo wax saxankii iyo xeeradii aad wax ku cunaysay iyo digsikii la yidhaahdaba ku dhegdhegan iyo wax dhulka ku dhacay. Barakadii intaasoo shay meel ay raacday ma ogid. Marka wixii caloosha tegey marka meelkaa ma jiraan. Maxaa xal ah? Hadday dhici lahayd inay farahan ku jirta barakadii, faraha muudso oo leef. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo warkan iimaankii baa ka tegeyba. Nin weyn oo inta cunto loo keenay, war adeer annagaa ku siinayne faraha iska dhaaf lagu yidhaahdo, war maya, war waa igu filan tahaye, meesha barakaan ka raadinaya waxbaa iga maqan. Waa qodob. Wixii saxanka iyo xeerada ku haray ee haraagahaana murugso. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo kanaa caawa kabacdi meelan jooga ha imaanin. Oo hadduu gabar soo doono la yidhahdo makii hadda ka hor asagoo digsiga murugsanayo oo xeerada malafsanayaan arkay. May, waa qabweyne iyo jahli aynagayna haysta weeye. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay weelka ha la murugsado, farihiina ha la leef. Wixii dhulka ku dhacay haddaan waxba gaarin soo qaadoo cun. Hadday wasakhoobeen wasakhda ka zuuli. Hadday najaasoobeen najaasa ka dhaqoo cun. Haddii markii ay meesha ku dhaceen ay cuntadii cunto kuu noqon weydo ay cunto ahaan gabtana, maxaa xal ah? Soo qaad. Haye, see u galaa marka? Ma cuni kara anigii. Waxaad siinaysaa xayawaanaad kalaad siinaysaa, dameer iyo neef ariya iyo bisad iyo waxaasaad siin. Oo see u siiyaa? Bisad iyo dameer iyo neef ariya hadduu cuno ajar baad ka heli, laakiin shaydaan hadduu cuno ka war oo aad noqotay shaydaan naaxis oo shaydaankii aad naaxisay, ha isku siin. Marka faraha leefleef lagu yidhaa haddii adigu aadan leefi karin, dad waxaa jira farta afka hadduu geliyo mantagu soo dhaafayo, ama wuu dharagsan yahayoo halkaa dhuuntaa rubadda ay cuntadii maraysaa, hadduu fargeliyo wixii o dhan baa soo noqonahay. Ciduu isleeyahay kaa yalaalugoon mayso, kaa lalaboon mayso, ha leefsiiyo xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo. Imaamu Nawawi wuxuu yidhahdaa iyo ardaygaagoo barakadaada aaminsan iyo faraha afka u geli, ha ku leefeen ayagu. Ayaga laftirkoodii haddaadan helaynin, ariga iyo dameeraha iyo sii. Shaydaanka haddii kaleeto intaad tidhaahdid istiraasho ii keeno, iska tirtirtidoo halkaasuu ka qaraabanaya shaydaanka. Marka waxaa la rabaa in la caqiyaa la rabaa oo uu asqoobo oo gaajo iyo silic iyo rafaad u dhinto. Laakiin cuntadaada maalin walba miiska qaar uga tag, dhulka qaar uga tag, bahalkii yarkaha la fidinahaya qaar uga tag, qaar digsiga ku reeb, qaar qashinka ku daadi. Waxaan malaya shaydaan badan ba agteenna ku naaxay oo ku cayilay oo ku dhaqan. Kuwa ayaga marka ayaan saa loo geli. Ayib, qodobka labaad, Wa kaana ya'kulu ya'muru asxaabahu anlaa yatrukuu shay-an lishaytaan, shaydaanka inaysan waxba uga tegin. Marka horeba bisinkaad u qabatay, xataa bisinkii haddaad ilowdid oo adoo bartanka sii maraya aad soo xasotid, bismi illaahi awalahu wa aakhirahu ama fii awalihi wa aakhirihi, ka daba tag. Wax allaala wuxuu cunay waa soo celinahay. Waxaa laga yaba inaad tira taasaaba wasuus igu filanba. Xaggee buu ku soo celinahayaa? Dee calooshaadu ku soo celinahaya. Haddaba waxaad leedahay shaydaan baa caloosheeda ku mantagay. War calooshaada waxaaba ka daran inuu kuu soo celiyo waxaaga, ama mantaga kuu noqota ama wax kale ha noqotay, asagu intuu ka dhargay inuu meel kale la aaday oo hadhow haddana uu kugu soo noqdo. Dayib, marka bisinkiina yaan laga tegin, cuntadiina ha la barakeeyo, barakadeedana aadaabteeda ha la ilaaliyo. Qofka Soomaaliga lagu yidhi war bismillaahi dhe, xoogaa bariisa inta loo keenoo masuugay, haddii kale shaydaan baa kula soconaya intaan abaad qawadaysahay, oo yidhi aniga shaydaan waxaan hadda ku kala dhimanna meesha ma yaallaanba, intaan yarta ah oo shaydaan kala dhinta, waa cadow Ilaahay oo kala fogaada oo waxba huwa hambayni. Kaana wuxuu ahaa ya'kulu mid cuna maca almajduumi, qofka judaamka qaba la jirankiisa ayuu cuntada la cuni jiray. Wa kaana wuxuu ahaa ya'kulu mid cuna filmasjidi, masaajidka dhexdii. Waa laba masalo. Masalada koowaad waxaa weeye dadka xanuunnada khatartaha ee gudbo qaba, sida qofka judaamka qaba oo kaleeto. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu wax la cuni jiray oo weliba gacantiisa weelka uu la gelin jiray, weelkiisa uu gacanta la gelin jiray. Qaybta intaa ku soo aroortay ogaalkayga dacfi baa ku jira, dacfi ayaa ku jira. Qaybtaan dambe laakiin wa kaana ya'kulu fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa inuu wax ku cuni jiray waa sugan taha, iyadu waa lagu cuni karaa. Haddeerba waynu ku cunaa, waad aragteenoo maalmaha Khamiista iyo Isniinta iyo dadka sooma timir iyo biyo iyo waxbay wataan. Wax intaa ka badan haddii la keeno xataa oo inta la dhigo, waxa weeyaan katiifado yar yara la dhigo, raashin lagu cuno, hilib lagu cuno, wax kasta lagu cuno, way bannaanta. Keliya waxaa muhiim ah masaajidka nadaafaddiisa in la ilaaliyo, oo dee intaad cuntadii cuntid wixii oo meesha daadsan iyo masaajidka Ilaahay oo wasakhaysan haddaad ka tegtid waa khata. Marka masaajidka wax waa lagu cuni karaa oo waa la dhex seexan karaa oo wax dhiba ma leh. Kaana wuxuu ahaa yashrabu mid cabba cabbitaanka ama biyaha wa huwa asagoo qaa'imun taagan. Wa kaana wuxuu ahaa yashrabu mid cabba wa huwa asagoo qaacidun fadhiya. Hadday noqoto inuu istaag wax ku cabbo, wuu ku cabbi jiray. Hadday noqoto inuu fadhi ku cabbana, wuu ku cabbi jiray. Fadhigaana u badnaa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jira axaadiis tilmaamaysa in la iska reebay istaag in wax lagu cabbo, waa haddaan wax xaaje iyo baahiya keenin, ama waa la nasakhay culummada qaarkood qabaan, laakiin baahi iyo xaaja hadday keentay istaag wax waa lagu cabbi karaa, wax dhibana ma leh. Kaana wuxuu ahaa yatanafasu mid neefsada idaa goortii shariba uu cabbayo alaaan saddex jeer. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii shariba uu cabbo actaa wuu siin jiray alaymana falaymana, midigta sida looga xigo ayuu nebigu wax u siin jiray dadka sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkan laba masala lagaga warramo meeshaan. Qodobka koobaad, markuu cabbitaan cabbayo wuu qurqurinaya. Markuu xoogaa yar qurquriyuu afka ka qaadaya, markaasuu neefsan. Macnaheedu waa maxay? Intuu cabbitaankaa afka ku hayay muusan neefsan. Marka wuu iska durjinayaa, wuu neefsanayaa. Marka haddana wuu ku celin, xoogaa buu qurqurin, wuu neefsanaya intuu ka qaado. Waxaa la diidan yahay weelkii aad wax ku cunaysay inaad ku neefsatid. Qaar baad arkaysa shaah buu dalbanaya. Shaahan markuu dalbanayo wuxuu og yahay shaah kulul in loo keenayo. Xataa waxaa la rabaa caqli ahaan inuu yidhahdo war iga soo qaboojiya hadduusan kulaylka rabin. Markii loo keenuu sugi la'yahay, markaasuu maanta afuufaya, fuuf fuuf. Waxaa laga yaabaa fuuftaa uu afuufahayo inuu xanuunsan yahay, neeftiisaas bakteriyada iyo jeermiska ay wadato inuu weelkii galo. Waxaa laga yaabaa inay gadaashiisa dad isticmaalaan weelkii oo xanuunkii uu qabay xanuun gudbaya uu noqdo, dadkii saameeyo. Waxaa dhici karta afuuftii uu afuufrayeyba candhuuf intay ka soo baxday inay weelka ku dhacdaba, gaawo caanaa inuu isticmaalayo oo dadku la isticmaalayeen, oo laga yaabo inuu afuufay ama biyo kulul ama shay kaleeto ama cunto kululba. Marka rujmi iyo balaayo inay ka dhalataa dhici karta. Lama ogola marka cuntada lama afuufo, laguma neefsado. Haddaad cabbaysidna xoogaa qurquri u yara kaadi. Wuxuu nebigu tilmaamay cilladu sidaa u samaynayo. Markuu cabbo oo qurquriyo afkuu ka qaadin, wuu neefsan, deedna wuu ku soo celin, xoogaa buu qurqurin, wuu ka qaadi. Wuxuu odhan jiray innahu arwaa wa abra'u wa amra'u. In sidaa wax loo cabbo oo xoogaa markii la qurquriyaba afka laga qaado oo la neefsado, taasaa waxay keeni og tahay inuu qofku biyihii si wanaagsan ugu cokonaado, ugu dhergo. Kow, wa abra'u, taasaa u baraa'o badan oo caafimaadkiisa sidaasaa u bari iyo buskoosho badan. Wa amra'u, Xagga socodsiinta inay cabbitaankii iyo waxyaaluhu cabbayay si wanaagsan u socdaanna taasaa ku fiican. Meesha maxaa ka soo baxay? Haddaad tidhahda hal neef baan waxaan ku cabbahayaa anoon hal mara neefsan wax badan ku cabbahaya, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto socotaanka biyuhu ay kugu soconayaan, hadday noqoto waxaa weeyaan bari noqoshada, kulli wixii o dhan waad waayaysaa. Hadduu nebigu wax cabbo, hambadiisa iyo haraagiisa wuxuu ku bilaabayaa qofka midigta ka xiga, walow ha laga fadli badnaado. Nebigoo cabbitaan loo keenay oo cabbay, oo bidixdana Abuubakar uu ka fadhiyo, midigtana qof kale uu ka fadhiyo, ayaa wuxuu arkay Cumar baa wuxuu arkay nebigoo kii midigta fadhiya u sii wada. Markaasuu, rasuulka Ilaahayow, Abubakar. Oo Cumar dee wuxuu rabaa Abubakar oo dadka u fadli badnaaba bidixdaa fadhiya, nebi Allow sii, waa yeelkii ummadda ah. Markaasaa nebigu yidhi, midigtaa mudan. Xataa marka sheikh ha noqdo, qof kaa weyn ha noqdo, qofka bidixdaada fadhiya mar hadday midig tahay, qofka midigta kaa xiga wax si asagaa lasii marinaya. Alayman falayman. Kaana wuxuu ahaa yuxibbu mid jecel almaa'a biyaha albaarida ee qabow. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibbu mid jecel an yashraba inuu cabbo alxulwa waxyaalaha macaan albaarida ee qabow. Alxulwa xalwaddan aan naqaan hadda laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa waxyaalaha macaan ee qabow. Inuu macaanka iyo qabowga nebigu u jeclaado waxaa keenayay culimmada qaarkood leeyihiin, kow, xaraarada iyo kulaylka uu oonku leeyahay qabowgaas yaa wuxuu keenayaa inuu demiyo. Waa qodob. Waa qodobka labaade, shayga macaan xaggana qabow markaad cabtid waa shay kugu xambaaraya nicmada iyo galladda Alla uu kuu galay inaad ka shukridid. Waa qodobka saddexaade, jidhkaaga xagga nafciga iyo waxtarka hadday noqoto, taa ayaa u waxtarnimo badan, ayaduna shukrin bay keenaysaa. Wallahu aclam, sala allahu wbaaraka calaa nabiyina Moxamed.